Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Tan iyo markii ay madaxweynuhu Xasan Sheekh mar labaad la doortay, wuxuu si aad ugu howlanaa sidii dib loogu hagaajin lahaa horumarinta dhaqaalaha dalka, taasoo aan la socono in lasii daayay higsigii 100-ka sano, sidoo kale lasii daayay qorshihii qaranka NTP-ga. Tanna waxay daba taagan tahay sidii loo soo jiidan lahaa maalgashi caalami ah. Marka safaaraddeena ku taala Washington DC oo safiirku yahay Daahir Xasan Daahir Carab yaa in muddaa ku howlanaa sidii loo heli lahaa shirkada Maraykan ah oo dalka yimaada oo maalgashta. 15 shirkadood yaa yimid oo ajnabi ah iyo dhowr iyo toban shirkadood kale Soomaali ah oo Soomaali American ah, oo intaba diyaar u ah inay dalka shirkadaha ka jira la falgalaan oo ay wax la qaybsadaan. Meelaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, dhinaca tamarta, dhinaca mataqaanaa ii sheeg saadaasha hawada ama wax loo yaqaano aviationka loo yaqaano, iyo dhinaca isgaarsiinta. Marka waxaasoo dhan waxaan rajaynaynaa inay bilow tahay, ay albaab u furi doonto in shirkad kaloo fara badan ay ku daydaan hadduu Ilaah yidhahdo. Dadaalkii ay samaysay safaaradeenna, xiriirkii ay la samaysay shirkadaha kala duwan ee Maraykanka iyo qoladaa noqdeen qoladii ugu horreysay oo oggolaaday inay yimaadaan markii ay akhriyeen, ay darseen qoraaladii loo gudbiyey, halkan markay yimaadeenna ay la kulmeen shirkadaha ayaga la mid ah oo Soomaali ah, oo aan rajaynayno inay heshiisyo kala saxiixdaan hadduu Ilaah yidhahdo. Shirkado Soomaaliyeed oo howlaha ay qabtaan la mid ah qabta, waddanka qabta, iyo la falgeli doonaan hadduu Ilaah yidhahdo. Dowladdu waxay ka shaqaynaysaa sidii loo abuuri lahaa shuruuc iyo nidaam caalamku nala qaadan karo. Marka shirkadaha Soomaalidu inay ka cabsadaan ma aha maalgashiga ajanabiga, waa inay soo dhoweeyaan oo ay la qaataan si qudhooda ay ugu suurta gasho in suuqyada caalamiga ay maalgashan karaan oo fursado ka waaweyn kuwa Soomaaliya ka waaweyn ay dibadaha ka heli karaan. Hadduu Ilaahay yidhahdo, mar dhown waxaan furi doonaa shir kale oo looga hadlay arrimaha East Africa ayaa furmi doona maalin Talaadada. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka East Africa oo ay 300 oo milyan ay dad ay degan yihiin. Marka shirkadeenu waxaan rabaa inaan ku dhiirigelino inay fiiriyaan sida suuqyada kale ee dalka ka baxsan u maalgashan lahaayeen si ganacsigoodu u ballaarto. Weli waxaa socda discussionkii, waxaa socda soo bandhigiddii shirkaduhu ay soo bandhigayeen danaha, waxyaabaha ay danaynayaan, waxyaabaha ay qabtaan. Kuwa Soomaalidii ayagaba ay wadahadal gooni gooni ahna ay u socdaan. Britain waxaa la saxiixan doonaa isfahamyo kala duwan iyo kala saxiixan doonaan wasaaradaha iyo shirkadaha qaarkood.